Aynan isdooran oo maamulka dad matalaya ay maamulayeen dusha doorashada reer Awdal oo ay marti uga ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi. Runtii dad badan oo muddo karaa halkaasi lagu baxdilay oo runtii rabayna inay noqdaan. Maxaa kaaga tala ah inaanan reer Awdal aynan matalaadooda dhabta ah, ama hadday baarlamaan noqoto doorashooyinka mustaqbalka ah, inay xor uga noqdaan oo iyagu isdoortaan? Labadaa saddexdaas su-aalood baan ku weydiinayaa, waana ka baxay.
Horta waa runtaa, waan ilaaway su-aasha inaan uga jawaabo Gaboose. Waxaan rabaa inaan macnayo systemku u shaqeeyo. Waxa weeyaan wasaarad ka soo qaad wasaaradda beeraha. Waxaa la leeyahay mashruuc Soomaaliya beeraha ayaa laga sameynaya. Waxaa wasiirkaasi laga rabaa inuu soo qoro deegaanada laga sameynayo, deegaanadu soo taxaya. Dabadeedna hay-adda la yidhahda IFAD oo sida World Banka la mida ama FAO ayaa markaasi fundska keenaysa. Fundska marka la keeno waxaa lagu soo shubayaa wasaaradda maaliyadda. Projectka lama bedeli karo, degmooyinka loo qoondeeyey lama bedeli karo budgetka lagu base garay. Maxaase dhacaya? Wasiirka beeraha jooga markaa wuxuu sameynayaa, hadduu caadil yahayna degmooyinku si fiican ugu qaybinayaa, hadduuna caadil haynna wuxuu ka taxayaa reerkooda. Laakiin hal problem baa jira oo dowladda federaalka haysta ayna xildhibaanada ayna ka warqabin gobollada waqooyi, mid ka warqabaa ma jiro. Waxa weeyaan wasiirkaasi ka soo qaad wuxuu ku qoray in laga sameeyo Baki la soo gaadhsiiyo iyo degmada Jowhar. Kii degmada Jowhar dowladdii wasiirkii beeruhu daba soconaya, ciddii qaadanaysay ciddii waxaan daba soconaya because interest buu ku qabaa, wuxuu rabaa in lacag ka sameeyo. Laakiin ka Hargeysa tagaya, kan tagaya Baki, waxaa lagu qorayaa in Hargeysa loo dirayo. Halkaasi ku joogtaa. Wasaaradda maaliyadda markay ku dhacdo, ninka wasiirka maaliyadda iyo ninka madaxweynaha sheeganaya ayaa iska maamulanaya. Bid lama tartamayo, lamana geenayo Baki, waxaa lagu sameynayaa meeshaygu doonaya. Hadhowna World Banku waxay ka rabtaa dadkii qandaraaska la siinayey kambanidu tagtay magacyadoodii iyo qualificationkoogii iyo inay dowladdu soo verify garaysa. Dowladda Hargeysa way soo verify garanaysaa, dowladda Xamar shaqo kuma le. Waxaa la leeyahay waa kuwa rasiidadiisa lacagtuu baxday. Cid looma dirayo soo eegta in Baki la geeyey iyo in kale.
Waxaad moodaa xildhibaankina call soo galay. Halsan aniga maxagaygaa talo mise waa?
May, waa isaga weeyaan, waxbaas kool baa yaa ka jiraan malaynaya.
Way nagu soo laaban doona hataa la idhaahdo. Dhammaantiinna waa dooda heli, laakiin su-aalaha haynagu badanina, haddii kale xildhibaanku wuxuu noqonayaa su-aal kasta waxay ku qaadanaysaa inuu 20 daqiiqo sharxo si dadkana ay u wada gaadho, dhammaan ay dadku wada hadlaan inta xag sare inoo saaran iyo inta soo dalbanaysaba. Helsan.
Haa, waan ku maqlayaa, Shukur. Xildhibaanka weli ma soo noqon. Dee bal waxaynu siini dadka si aynu waynu usii qaban su-aalaha.
Waa sax.
Isaguna maqlaa fiican Helsan laakiin waxaan rabay Shakurow iyo Helsanba xildhibaankana su-aasha dadku si ay u wada gaarhaan, qofkii hal su-aal iyo comment ha loogu koobo, laba su-aal, saddex su-aal xoogaa waa badan tahay, dadku jaas wada helaan. Sidoo kale xildhibaankuna inuu soo koobo jawaabta, xoogaa nuxurka ka raaco nucda hadalkeeda. Marka waqti fiican oo beekhaamisa heleen dadkuna aada uga faa'iidaystaan, xildhibaanka laftiisu dad badan uu qaabilo. Aad baa mahadsantahay.
Xildhibaanka hoos baan u dhigay, kadib wuu inoo soo laaban hadaa la idhaha si uu ogaado. Sometimes waxa dhacda inuu xidhan yahay codkiisu ama uu hadlayaba, kadibna uu isna moodaya inuu qofkii spaceka ku jiro uu ka hadlayo. Ciladaasi way jirtaa sometimes, way soo laalaabataa. Cabdiraxmaan iyo M Cabdiraxmaan isna wax badan bay nala joogeen, iyo Maxamed Axmed, dhammaantiin waad wada helaysaan haddaa la idhaahdo su-aalahaad qabtaan iyo commentkaba insha Allah. Ujeedada aynu u lahayn spacekan caawa aynu u furnay ama galabta aynu u furnay halkan waxay ahayd in aynu Lacagaha loogu talagalay ee deeqbixiyaashu ay ugu talagaleen gobolka Awdal iyo degmada Gabiley in tooshka lagu ifiyo. Lacagahana dad baa xaq u leh, dadka deegaanka dega xaq u leh. Wixii beesha caalamku ay bixiso waxa weeyaan waa in aan muran layska gelin. Run ahaantii taas weeyaan, taasaa xaquna ku jira. Ciddii ka hadli lahaydna waxa weeye waa cidda maanta ku mateleysa golaha baarlamanka, ku mateleysa deegaankaynu ka hadlayna, Gabiley iyo gobolka Awdal. Waxaana nagala jooga xildhibaan Cabdillahi Xaashi Abiib oo golaha baarlamanka u fadhiya deegaanka kasoo jeeda. Inkastoo xildhibaan Soomaaliyeed uu yahay, haddana wuxuu ku matelayaa deegaankaynu ka hadlayno ku matelaya. Run ahaantii hay-aduu sheegay, hay-ado badan oo lagu lunsado lacagta ama lagu sameeyo money laundering lagu sameeyo ayuu sheegay. Intooda badanna inta aan magacyada halkaa uu ka akhriyey waxay ku aroorayaan, anigu hoos markaan usii aan ugu sii daadego, deegaano gaara ama xaafad Hargeysa kamid ay kusii aroorayaan. Taasina waxay noqon doontaa maalin aan maanta ahayn in miiska laysa soo fadhiisiyo, laysla xisaabtamo oo dadku ay ogaadaan halkii wax kharibaysay. Cidda wax kala fogeynaysaana waxa weeyaan waa cid baawarkii iyo hantidii ummadda gacanta ku dhigtay oo uga faa'iidaysanaysa si waddo qaldan uga faa'iidaysanaysa, kala fogeynta iyo isku dirka iyo kala qaybinta ummaddana mar walba ku macaashta. Taasina waxa weeyaan waa wax aan rabo, taasina waa waxaan rabo inay insha Allah ay ka baxdo saaxadan aynu maanta ku jirno, ay ka baxdo, deegaan kastaana uu taladiisii gacanta kusoo xadgudbin. Dadku markaa ay taladoodu gacanta ugu soo laabatana in cid kastaaba ay magaranaysaa ciddii ay la midoobisay ay wax isku darsanayaan, ay waxna isku darsanayaan, waxna ay kala lahaanayaan, inan iyo abtigii ay qori isku qaataan. Taas weeyaan. Marka ma rabo inaan khudbad dheer sii jeediyo. Xildhibaanku intuu inoo soo laabanayo, haddii Jibriil kelmadaad ku darayso ama Cabdiraxmaan oo inala joogo uu kelmad ku daraya, waan u dhiibi lahaa. Si aan haddaa Cabdiraxmaan oo su-aashaada sii weydiin karta waa okay, haddaad leedahay su-aashaada waan la sugaya xildhibaan. Jibriil iyo Helsan inoo sii daadihiya xildhibaankan.
Haa, assalaamu calaykum mar labaad. Bal Soomaaliya waan idin salaamayaa. Xildhibaanku waxaan u malayn internetka telefoonka ka damay sidaan filayo. Waxaan u malayn bilaa dab ka noq inay waxaan ogaadaan amba ay baadhaan amba ay maxay ahayd deegaanadan horta dadkan lasoo dooranayo. Anigu waxaan ilaa hadda isweydiinayaa xildhibaanka deegaan ka yimaada hadda, for example 13-ka xildhibaan ee Hargeysa fadhiya naftirkeeda, waxaad moodaa marka lasoo doorto ee cadceed loo istaago ee la dhibaatoodo inay keliya nin walba madbakiisa iyo kijadiisa uuna bislaysanaya wuxuu ka rabay, sababtoo gobolkii loo soo doortay mashaariicda maxay ahayd shanta gobol ee iminka Soomaaliya waqooyi dee Hargeysa yimaadaan, hal gob Awdal wax alla wax ka tagaa ma jirto. Marka dadkan bal waabad batashaayo oo cadceed bay ku istaageen, ma waxaanay garanaynin inay ka daba shaqeeyaan mashruucan inuu sidiisii u fulay, inuu deegaankii loogu talagalay maxay ahaydey gaadhay? Dee waa wax nacam, waa wax laga xishoodo, wax laga yaayaqsoodo weeye. Muhiimaddu waxa weeyaan 32 sannadood cashuurtii hadday tahay ummadda laga qaadayay oo 129 milyan oo dollar ah sanad kasta, oon gobolkii Awdal aan maaragtay santi lagaga celinaynin, hadday noqotay maaragtay United Nation waxaana dee bixiyaan deeq bixiyaashu oon Awdal waxba u tegaynin. Malaa hal mashruuc oo 32-kaa sanay systemka Hargeysa ka mid ahayd, hal mashruuc baa waxaa jira hadda aan ka helnay Soomaaliya ay ka heshay Awdal. Halkii mashruucna cumuhu iskaga duuba ina Biixi si uuna marnaba uga suurtagin. Marka aqliyadda keenaysa 32 sannadood ood cashuurtaydii cunaysay ood haddana wixii maaragtay waxaa laga soo qaado deeqbixiyaasha aad cunaysay, haddana still halkan aad soo fadhido tiraahdo Awdal aniga iga mid tahay. Anu damiirka noocaasaan garan waayo, dadka noocaasi say noola hadli karaan baaba la yaabanahayba. Halkanay soo qabsan waxay ku odhanayaan gobolka Awdal Somaliland buu ka mid yahay. Absolutely disgusting. Kama mid aha, mana aha. Hadduu ka mid yahay waad nu nixi lahayd, waad u damqan lahayd, xaqooda yay heli lahaayeen, laakiin kama mid yihiin, kama midnin. Runtii waa wax laga xishoodo. Xildhibaankana waan ku boorinayaa, waayo wuxuu haystaa maaragtay matalaadii gobolka Awdal buu haystaa, waa qof aqoonteeda. Wuu soo noqday. Adeero, adeer soo qabso, waan kuusoo diri insha Allah.
Waa qof aqoontiisii leh, runtii waan ku bogaadinaynaa, waananu ku garab taagannahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan maanta Awdal hadday taa annagaa keligaya istaagayno ismaamulayna, sidii Laascaanood hubka loogu soo qaatay ayaa loogu soo qaadanaya. Muhiimaddu waxa weeye ree Awdal inay isdifaacaan, u diyaargaloobaan deegaankoogan inay iyagu la wareegaan. Waa nii soo celiyey.
Ha, Helsan, waad mahadsan tahay. Xildhibaankii aniga dhinacayga kama muuqdo. Xagga hoose u fadhiya xildhibaan.
Wuu joogaa, hoos ku joogaa Shukuru.
Okay, good. Xildhibaan, waan kuusoo diray mayga, soo qabso ama soo dalbo. Waxaan u wareegi doonaa su'aalaha haddii waa la idhaahdo. Intii hadalka dhexe qaybtaadii hore oo dhan waan maqlaynay, laakiin intii dambe aanan saani u maqlin. Marka kusoo dhawow. Waxaan ugu horreysin doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, may maqlaysaa?
Shakur, waa ku maqlayaa, nin malay maqlaa?
Si fiican, si fiican. Markii hore waad hadlaysa laakiin laguma maqlayn. Xildhibaanku inoo soo koraya hadduu la wixii su'aal aad hayso, comment haddaad hayso inoo soo koob hadduu la dhahdo. Xildhibaan kuu soo diray, soo qabso mayga hadduu la dhahdo.
Waa mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabigeena Maxamed aynu ku salino. Adiga iyo Hersan iyo Jibriil si gaar aan idin salaami. Intaa dabadeed waxaan oo de horta marka hore si shakhsi aan ugu mahadnaqi baa anigu Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo imika uun maahee si gaara laga soo bilaabo dee waxyaabihii uu gashaday dadku ay ka soo bilaabmayaan 2007 markii ay barnaamijyii ugu horreysay dadkii ugu ka faa'iidaysanaan ka mid ahaa kombyuutarka iyo luqadda Ingiliishka. Markii dambena jaamacadda Eelaba initiativekaasi uu ka yimiday in la aasaaso 2006 meelahaas aanu badinayaa oo de dadkii ugu horreeyey ka faa'iidaystay aanu ka mid ahayn, oo hadda dadka isaga si gaara ay wada joogaan Hooda Maxamed Cabdidabiil Galbeedi iyo wiil iga weyn aniga oo hadda jaamacadaha Muqdisho weliba isagu kooraskaa sii dhamaysto qaybta linguistica hadda jaamacadaha ugu waaweyn Muqdisho haysta, iyo dee waxyaabihii dadka gashaday iyo bay ka mid haayeen. Markaa taasi si guud baan uga mahadniqi. Si gaara waxaan uga mahadniqi inuu halkan imaado oo uu dadka la hadlo isagoo matalaada deegaanada haysta uu ku matalayo dowladda Muqdisho ka jirta. Intaa dabadeed waxaan rabay uun anigu dhowr waxyaabood uu halkan ka hadlay un baan qodobadooda kala soo dhex baxay ah. Haddii ay meesha waxaan dareemayaa inay ka maqan tahay isku xidhnaantii ahayd xildhibaanada Xamar jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa dowlad deegaanka jooga, kuwa Jabuuti jooga, oo imika Itoobiya qaar baa Disaaba jooga, qaar baa Diridhaba jooga, qaar baa Jigjiga jooga halkan. Marka inuu doorkaasi maqan yahay baan ogahay. Waa run, siyaasadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin haddana waxyaabo kaloo dadka midaynaya baa jira oo ah, Allahu mustacaanayay, seeska aan seeska hoosana ah. Marka ma isku daydeen ama horta maba jiraanba inuu xidhiidh noocaasa oo idiin dhexeeya intiina matalaadda ay tahay ama siyaasiyiinta ah ma jiraa? Hadduu jirin, waan kugula talin lahaa inaad doorkaasoo kale qaadato. Dad horena waan kula taliyay haddii kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Xamar jooga intaanu xidhiidhka leenahay iyo kuwa Jigjiga joogaba intooda waan kula taliyey inay cidi uun marka hore qaadato isku dayga iyo tallaabada koobaad, dabadeed ay step by step u iman karto. Ta kale waxaan aad uga xumahay tii aad ka hadlaysa, waa iska soo jeedin in 2 bilood adigoo WHO dawooyin ka soo qaaday cashuurdhaafkeeda, Allahu mustacaan, lagaala raaday. Waxaan kuu ballan qaadayaa wixii hadda kadib aad halkaa cashuurdhaaf uga baahato si toosa ila soo xidhiidh. Wax kastoo humanitarian xaq baa loogu leeyahay. Ha, wax kastoo humanitarian xaq baa ugu leeyahay deegaan kasta iyo cid kastaba inay cashuur dhaaf u helaan. Keliya waxaa loo baahan yahay, way yaqaanaan WHO, way in customiska Somaliland baan capacity building haystaa oo senior operational managerskiisa ka mid ahay. Marka WHO way yaqaanaan in procedureska documentska looga baahanayo. Keliya waxa loo baahanayo beneficiaries bay noqonayaan MCH-yada ama dhakhaatiirta gobolka Awdal ku yaala. Intii process sida la isugu xirayo keliya wey wax loo baahan yahay, shaqo adag uma baahna. Marka waxaan kuu ballan qaadayaa si gaar aynu soo wada xidhiidhi wixii cashuur dhaaf ee humanitarian la keenayo ee gobolka Awdal tegaya in ma ahaba inuu xitaa usbuuc qaato, inuu usbuuc qaato xitaa waa muddo badan. Intaasaan ka baxaya, waan ku salaamayaa.
Raaliha laga noqdo, waxaad moodaa cilad iga gashay xagga codka.
Waxba ma laha. Haddii hadalkii wax ku harsanaayeen, intii yaradii ugu dambeysay ayaan la maqlayn, laakiin intii messageka intii ugu horreysay waana maqlay iyo intii dhexaba. Hadal wax ku darayso, haddii kale hadalka Cabdiraxmaan hadda uu ku yidhi si toosa ugu wareegi.
Cabdiraxmaan waxaan ka maqlo intii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay. Hadda kadib nambarkaaga waan qaadan doonaa. Wixii aan ku guulaysto ayaan hadda kadib kaala soo hadlay, si markaa ay dhalinyaradu kugu timaado ood markaa cashuurdhaaf ugu soo qaado oo markaa loo process karo. Laakiin waxaan ogahay oo xaqiiqa oona qarsooneen oo emailadii lai soo diray inaan ku ogahay in wax alla wixii WHO da soo qaado magaceeda ku taalla inay la wareegto warehouseka wasaaradda caafimaadku leedahay, hadhowna loo agaasimaha guud uu leeyahay awooddeeda sida loo qaybinayo. Hadday IMF-ta taas IMF-ta ugu weeciyey si aynay igala wareegin deeqdaa timid, midda kalena waan daba socday. Laakiin waxaad moodaa wax alla wixii WHO du keento agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee iska maamusha.
Waa runtaa, way jirtaa taasi. Waa marka aanu beneficiarygu caddayn ama beneficiarygu documentiska uu soo dhammaystiri waayo, laguma hayn kara alaabta warehouseka, sababta waxay u baahan tahay qaboojiye iyo standard gaara. Marka warehouseka waa laga soo qaadaa kastamada, waxaa la keenaa warehouseka guud ee wasaaradda caafimaadku leedahay. Marka horey habboontahay, waa sababta iminku leeyahay haddii beneficiarieska documentka soo diyaarsanayo lala diyaariyo, laguna xidho oo la waafaqsiiyo, sababta harmonization baa loo baahan yahay. Haddii harmonizationku iswaafaqo WHO iyo beneficiary, wax baydaya ma jiraan.
Waad ku mahadsan tahay.
Waynu ka dadaali.
Waad ku mahadsan tahay. Imanka iftiin baad ii furtay. Hadda dawooyinkan ka shaqaynaya ku saabsanaa kuwa dadka waxaad imanka bacdamaadii diidiilay gelisay, Ilaahay nafta inuu daayo, beri Axada markay soo shaqo tagaan WHO da, ninka Bangladeshka jooga ayaan email u qorayaan leeyahay hadda diyaar baan ahay. Marka waana kula soo socodsiin walaal, waana waxaan u baahan nahay gacmooda jirbay wax ku gooyaan. Marka dadkiina accesska u leh systemka ee fahmaya waxay ii dhib yareynaysaa inaan saa keeno. Waxaan la hadlay ninkan hay'adda u qaabilsan masiibada Soomaaliya oo idil u qaabilsan. Waxaan ku yidhi gobolka Awdal iyo degmada Gabiley goormay helaysaa waxeedii ay samaynayna? Marka wuxuu igu yidhi diyaar baan ku ahay imaka ilaa 4 bilood ilaa 6 bilood buu dabadii meermeerinayaa. Marka wax kalena iguma daba meermeerinayo, wuxuu ka baqayaa because waraaqaan qoray waa la ogyahay, Abiib baa la siiyey. War waxaan ku yidhi waxaan aniga ma socoto, waxa u socotaa shacabkaygii. Marka waxaan jeclaan lahaa idinkoo raalli iga ah haddaad haysaan wey alaabtaasi lagu keeni karayo, because anigu habkaan raba inaan wax u sameeyo waxa weeye magacoog waa lagu soo diri karaa, laakiin waxaa la leeyahay Soomaaliya ka timid, marka Hargeysa ayaa lagu bililiqaysanaya. Marka waxaan ka doorbidi lahaa inaan IMO-da, waan la hadlay IMO-da, waxaan ku yidhi deeqda lay siiyo magaciina ma igu ship garanaysaa? Because haddaan maanta idhaahdo, maanta haddaan idhaahdo intaasaa ku baxaysaa, waa la wada dhuuman doonaa, waan ogahay, because berigaan Camuud caawin jiraan ogaa inta gacmaha la wada taago haddana la wada dhuuman jiray. Marka waxaan rabaa inaan IMO-da ka codsado inay shipping cost ka samayso. Marka Cabdiraxmaan waa kula soo xiriiri doonaa, because waxaan rabaa xaqan ku leenahay waxyaabaha international community-ga keenta ee gacantooda loo geliyey in aan markaa aan cashuurdaaf loo soo saaro. Waana kula soo xidhay si gaara.
May, waad mahadsantahay xildhibaan. Cabdiraxmaan nambarkiisa anaa kuu soo diray haddoo la idhahdo si gaara wada xidhiidha.
Su-aashii haddii ku jawaabi karo.
Walaal, ma maqlayn, igu soo celi su-aasha marka.
Ha, hadda hadalkaaga markii waxaan ka dareemayey isku xidhnaan la'aan inay ka jirto xildhibaanada Soomaaliya gobol deegaanada Gadabuursiga ku matala iyo kuwa Somaliland ku matala, kuwa dowlad deegaanka ku matala laftirkooda iyaguba way jiraanoo Diridhaba iyo kuwa jooga iyo kuwa Jigjiga jooga iyo sidoo kale kuwa jooga Jabuuti. Isku xidhnaan la'aan badan muddo badan waan dareensanaa. Xildhibaanada aan shakhsi isku naqaanay Xamar jooga iyo kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa Hargeysa jooga arrinkan waan kala hadlay. Adigu ma isku dayi kartaa haddii aad dareensan tahay inaanay jirin inaad liirka qaadato oo tallaabada koowaad samayso si aad dadka isugu xidhi lahayd?
Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse wax badan oo aynu mideynayaan jiro siyaasadda ahayd oo kana muhiimsan siyaasadda. Waa ka baxay.
Walaalow, maanta soyle ma wada maqlayo, soo codkaygana recorded maaha. Xildhibaanadeenna Etoobiya masala, xildhibaanadeenna masala Jabuuti, xildhibaanadeeda Hargeysa jooga iyo kuwa gobolka iyo kuwa federaalka, aniga maanta Cabdilaahi Xaashi Abiib ahaan diyaar baan lahay inaan la shaqeeyo, diyaar baan u ahay inaan la shaqeeyo, laakiin shuruud baan ku xidhaya. Siyaasadda aan kala qaadnay meel ha la iska dhigo, waa la kala siyaasad duwan yahay. Haynu waraaqa wada saxeexno Awdali Gibi loogu shaqaynayo dhammaanteen meeshaan joognaba, oo ina la arko inaan ka midaysannahay. Maha siyaasad. Ani waraaqahan dowladda kula xisaabtamaya kama raba inay saxeexaan. Waxaan hadda idiin ballan qaadaya in aan wax u soo dhicin karno hay-adaha samafalka iyo waxa oon la xisaabtami karayno haddaynu inagoo midaysan wada shaqeyno. Anu diyaar baan u ahay, waa lay wada maqlayaa, diyaar baan u ahay xildhibaanadeenna, jamac baan ka hadlayaa, xildhibaanadeenna intaan siyaasad ka ilowno in aan diyaarinno waraaqo wax loogu raadinayo aayaha gobolka Awdal ee degmada Gabiley, hay-adaha waaweyn aan aqaano, inagoo wada saxeexnay inaan wada qorno oo ayna la arko culayskeena. Diyaar baan ahay. Haddaan gafana, haddaan qaldamana, waxaan diyaar u inaan xaal bixiyo, laakiin idinkaa inaga rabaa inaad ka dhammaysaan. Sababtoo aan ii sheegaya, waxaan nahay 11, laba senatar iyo sagaal xildhibaan baan nahay. Way midaysan yihiin dhammaantood aniga mooyaane. Keli socodku waa aniga, beenna sheegi maayo, keli socod baan ahay because qadiyadda waan kala qadiyad duwannahay. Laakiin waxaan rabaa inaan iskugu nimaadno, bacdama iyagu midaysan yihiin, qadiyadda aniga gubaysa ee gobolka Awdal degmada Gabiley wax loo qabanayo, waraaqahan diyaarinayno ee wax loogu raadinayo hayla saxeexaan. Ilaa iyo hadda kama hayo. Haddaad ka soo dhammaynaysaan inay la saxeexaan oo aniga baqdintan layga baqayo, Xasan buu la xisaabtamayaa, shaabadda ku dhacaysa ay ka cararayaan, dee walaalo, gobolka Awdal shaqayntiisa degmada Gabiley Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekh siyaasaddiisa waraaq kama rabo ii saxeexaan. Awdal iyo Gabiley waraaqahan wax ugu raadinayno hayla saxeexaan oo ha ka weynaadaan oo ha fahmaan inaan Xasan waxba ka qaadi karin hadday waraaqayla saxeexaan. Haddaad taa ka keeni karaysaan, diyaar baan u ahay habeen iyo dharaar kuwa Hargeysa jooga, kuwa jooga Etoobiya, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Xamar jooga inaan la shaqeeyo oona hadalna soo celin. Anaa ballan qaaday, waa la wada maqlayaana, diyaar baan u ahay. Laakiin idinkaan iga rabaa inaad ka soo dhammaysaan inay igala shaqeeyaan samafalka iyo waxraadiska iyo saami qaybsiga iyo ragga dadku xaq waxu leeyihiin inaan ka shaqayno, oo ay joojiyaan nin walba intuu dhuunto uu dhuumanaya Villa Soomaaliya, uu ku adeerka u yahay iyo jufada hooseysta yihiin, uu leeyahay halaysiyo kuraas. Ha joojiyaan. Waxaan ku yidhi xildhibaanada markaan miitinka yeelanay, war waxaan ku yidhi kuraasaan raadinayno, inaga dhexdeena cadaaladaan ka samayno. Ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ee rabta ee han leh ee aqoon leh, CV-googa inta la keeno haynu ka doodno oo nidhaahno kana uu qalmo kursiga ilaalin karaya. Inagoo isku duuban haynu waraaq saxiixino u geyno. Ilaa maanta waan ka laaya. Nin walba CV yar intuu la dhuunto ayuu Villa Soomaaliya balan ka dhigan, ba xafiiska prime ministerka balan ka dhiganaya, ama wasiirada jooga kan u dhuumanaya. Hadalkaan sheegaya been maaha, hay dhibsanina, waa xaq. Waxaan ka hadlaya waa dhab. Dhalinyarada Xamar jooga ee ku balanbalaya weydiiya, waan ka laayahay. War ma waxaynii baan cadaalad daro ku qaybinaa? War waxaynii baan jufo hoose ku qaybinaa? War xaq daro. Iminka waxa la yidhi, waana lay maqlaya, waxa la yidhi safiir baan raadinaynaa. Anuu fikir baan soo jeediyey oona cidna kala gabanayn. Waxaan idhi warniyow, sagaal xildhibaan iyo waxaan leenahay laba senator. Hal reer waxay qaateen afar, hal reerna afar bay qaateen, hal reer baa saddex haysta. Reerkaasaa xaqula safiirka ha la siiyo. Reerkaana saddexda xildhibaanay leeyihiin mooyaane reeraha kale een saddexda xildhibaan ku jirin ha la siiyo si cadaalada. Waxaan ku yidhi agaasimaha guud, waxaa lagu heshiiyey reerkan wasiir lahayn dowladdan jirta ha la siiyo. Waxaan ku yidhi waa inagu raacaye, Waxa iska leh reerka aan saddexda dhadhaar, lixda dhadhaare reerkayga ka kooban yahay, saddexda xildhibaanimada ku fadhiya mooyaane, saddexda kale ee aan saami ku haysan dowladda ha la siiyo. Waxaan ku yidhi waxaa la raadinayaa agaasime waaxeed. Agaasime waaxeedka la raadinayo waxaa xaq u leh reerka afarta leh een wasiirna haysan, ayna dowladda ku haysan, weliba Gebile ka soo jeeda baan ku iri. Cadaalahan ku qaybsanno, walaalayo. Anigu waxaan rabaa cadaalad. Waxaan raadsan karnaa markaan gudaheena cadaalad ka raadinayno. Laakiin haddaan leeyahay anaa xildhibaana, jufadayda hoosaan wax walba ka buuxinaya, xaqdare maynahayn. Dee markaa maxaan kursiga u fadhiyaa? Ma jufadeydaan u fadhiyaa mise reerkaan u fadhiya? Waa waxaan isku xoreyn leenahay, waa wax laygu dhibsanayo ee maalin walba leeyahay maya saddex dhadhaar ma jiraan. Waa run, ha isku sheegno. Saddexdii dhadhaar ee aabbahood naarayaashaha oo tii hoose loo sii dhaadhacay, markaynu ka xorowno ayn innaga dhexdeenna cadaalad ka samaynaan meel gaarayna. Anu diyaar baanu hay, wixii laygu xukumana diyaar baanu hay. Waxaan u shaqaynayaa danta reer Awdal iyo Gabiley. Waa iga wallaahi, waa iga bilaahi. Waxaan ii sheegayaa xildhibaanada Hargeysa jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Jigjiga jooga iyo kuwa jooga gobolka Xamar, intaba waan la shaqaynayaa qadiyadda reerka, waan kala shaqaynayaa. Ee diyaar ma yihiin inay dagaalka la galayaan?
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Mar walbana waa midnimo. Dadkuna markay wax wada qaybsadaan ayay midnimadoodu, weliba si cadaalad ay wax u qaybsamaan bay midnimadoodu ay sii adkaataa run ahaantii. Waxaana qaybsantaa marka wax la kala boobo ayay sii qaybsantaa. Marka wayn horeynu sii wadaynaa. M Cabdirashiid oo xoogay nala joogay, kadibna Araweelo oo inana waan u boobayaa Axmed iyo Maxamed oo iyaguna xoogay nala joogay. Marka hal su-aal kusoo koob, walaal M Cabdirashiid. Doctoorkan waxaan ka codsanayaa inuu jawaabaha inta nuxur kale inoo soo qaato haddii la dhahdo. Waqtigana wayna hayaa. Soo dhawow, M Cabdirashiid.
Cabdishakuurow, in dee hal su'aal iyo todobiga meesha asankas ma lehe, maan dedeji inaan hal daqiiqo ama 2 daqiiqo kusoo koobo iyo su'aal dhowr su'aalood qabay baan jeclaan lahaa. Oodi salaamay.
Maxamed Cabdirashiid waa dhalinyarta wadankii, doctoorkuna aad buu ku baahnaa dadka wadankii, markaa bal ha wato hawshiisa.
Ood mahadsan tahay Elsan Nadeer, xildhibaanka oon salaamaya Dr. Rabiib. Cabdishakuur, aadna waad salaaman tahay iyo Jibriil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan, haddaan toos u gudagalo intoon ka baxo waxyaabaha kale, su'aalaha aan ku weydiinay waxa weeyaan, dee ummadda Soomaaliyeed maanta isku siyaasad maaha, siyaasad guud oo la wada raadiyaana ma jirto, laakiin danaa laysku raacsan yahay. Adigu ka shakhsi ahaan waxaa tahay matalaadii reer Awdal matalaysa. Markaad tidhaahdo dibadjoog baan ka ahay xukuumaddii Soomaaliyeed xildhibaan ka ahayd, tii gobolkan aanad iman karin, haddana dhaleecayn dee iyo de waxbaan saxayaa aan sidan ku saxmayn aad bannaanka aad uga baxday, aad labadii midna aan waxba ugu qaban karin. Markaa kow xaggeed u socotaa? Marka aad seed rabtaa dee inaad ummaddii markaa wax ugu qabato ama aanad gobolkii iman karin, sidaa imka aad sheegayso anagoo joognaa anaan kugu soo dhaweyn karin ood helganka aad sheegaysa aan horkici karin. Su-aasha labaad waxa weeyaan, qolooyinkan Awdal Isteedadu waa dee qolo iskood isku magacaabay iyagu, cid wax u dhiibatayna ma jiro, cid la xisaabtami kartaana ma jirto, oo qaarkood waaba jabhaddii oo Awdal State Movement waa jabhadde. Jabhadna maxaad u samaysantay cidima tiraahdo. Inta aad leedahay intaba waan dhaleecaynayaa ee soo heshiiyo iyo kaaleya, dee waxaabad moodaa xildhibaan ciddii lala xisaabtami lahaa inay dadka la xisaabtamayso oo adiga dib su'aaleen lagugu qanciyo aad doonayso. Adiga ahayd dadkan inaad ka shaqayso, aad iskugu yeedho, qadiyadda guud ka midayso, dhinacaad u wada jeesay, inaad bannaanka intood ka istaagto tiraahdo soo midooba oo ii kaaleya, mayna arrin qaldan mayna ahayn? Arrinta su-aasha saddexaad aan weydiinay waxa weeyaan, ha layga raalli ahaado niman yahow haddii aan intaasan su-aashaasan kusoo gabagabayn. Horta wax dhadhaara la yidhahdaa ma jiraan. Agaasimayaal iyo waxaan aad ka sheekaynayso waa meel hoose. Dadkan reer Awdal iyo Gabiilayaad sheegayso in xildhibaan mustaqbalkoogii iyo jiritaankoogii nololeed baa mugdi ku jira. Way dhaafsan tahay agaasime iyo xildhibaan iyo wax meel hoosoo la qaybsado. Dee taana markhaati maanta kaagama cid kastaa ku oo dhacdooyin ka dhacaya gobolka kuwa caddaynaynayn dhalinyarta maanta mustaqbalkan mugdiga kaga jira iyo jiritaankooga say u dhamayn u Shaqayn lahayn ay rabaan, ayna rabin in ay dhadhaara ku mashquulaan. Intaad ka sheekaynayso dhacdooyin horoo dhacay iyo wixii idinka dee dhadhaarada laydinku qaybiyey, weliba gumayste iyo shisheeye iyo nacab uu ka shaqeeyey, tamaanta taagan inaad xalliso oo aad adigu u kaba xidhatay, ilaa adigaa oo mas-uulka oo xildhibaankii ummadda matalayay oo xilkii saarane oo cid kaloo xil saaran yahay ma jireen, mayna ka wanaagsanayn arrinta Jibuuteed annagana weydiinayso? Xildhibaan kii intuu tago la soo gorfayn lahaa, maxaanu ku heshiinaa odhan lahaa, miiska fadhiisan lahaa, weliba taytalkeedii wata ee ummadda waxay ku heshiiyeen usoo bandhigi lahaa, maanad adigu ahayn intaad annagana weydiinayso laima qancin. Adiga cidda ku dhaafsanaya madaxa meesha ka sarreysa ee wax qancinaysa waa ayo? Annaga adaana matalo xildhibaankaygiia. Bal ciddan aad rabto inay kugu qancisay Jabuuti waxaasay inagula heshiinaysaa inay ku tiraahdo aad rabti waa halkii waayahe. Markaad Jabuuti ka soo xidho eed Etoobiya waa nacab leedhaa ee dhinacan kale ka xidhan tahay, ma aaraagardamtii kusii jiraad ka wadaa? Markaa xildhibaan, markaad leedahay in anu ma aaminsanayn dhulkeennii baa muran ku jira oo maanta waxaanu ognahay intaasoo goobood inay xayiran yihiin, weliba la sheeganayo dhaqaale la'aan, horumar la'aan, nolol la'aan, xaaladda gobolkii ka taagan cidda dhex joogtay baa maanta ka sheekayn karta. Markaan qiyaasana halkan aad ka hadlaysa xildhibaan aad bay ugu hooseysaa halka aynu dhibtana haysatay iyo xaaladda maanta taagan. Bal hadda korintoodu soo kacdo, su-aalaha nooga jawaab xildhibaan. Mahadsantaa, waan kugu soo celiyey. Raalli noqonta hadal kugu adkeey.
May, waa adaan ku masala. Shacabku waxay xaq u leeyihiin maaha inaad lagu gulwadeeyo waxa rabta inaad maqasho lagu sheego umana dhalan. Marka anna saan u jecelahay inaan feelingkayga cabiro ayaan rabaa inay shacabkuna feelingkooga cabiraan. Marka wax qaladoo samaysa ma jiro. Waxaan rabaa inaad ila hadasho waxaad dareemayso, waxa kugu jira, sidee wax lagu saxaya haddaan la isku sheegin runta. Marka aan imaa dibin, imaanad xumeyn, shacabkan masalaa tahay, xaqna waad igu leedahay, waxaad doonta igula hadasho, laakiin waxaan rabaa in dhaqsi kugu jawaabo. Ta koowaad ee ku saabsan waxaad i weydiisay arrinta dowladda Xasan Sheekh. Walaalo, ani meesha sida lay soo koriyey waxa laygu yidhi lax walba meesha dhigtaa lagu gowraca. Waxaan anu arkaya qalada oo ummadayda aan masalayo lagu xadgudbayo, dee anu dana gaara kama raba Xasan. Waxaan xildhibaanimadu inaan ummadayda u shaqeeyo. Marka arkayda lagu xadgudbayo shacabkaygii oo hal reer un wax walba loo buuxinayo, dee aniga way la qaldantay inaan la shaqeeyo. Bannaankan ka joogaana maanta waxaan aaminsanahay inaan wax badan reerka ugu qaban karo bannaankan ka joogo, because kuwii kabaa u qaadayey ee durmaanka u garaacayey maxba kama hayaan. Shir baan yeelanay maalintii loo codeynay dastuurka dhammaantayo, waxaa naga maqnaa Cabdi Ismaaciil Samataro Kaati. Waxaan ku iri, miyaan codeynaynaa mise ma codeynayno? Waxaan ku iri, anigu waan arkaya inaad rabtaan u codeysa, waxba kama qabo, sagaal baa tihiin, u codeeya, laakiin waxaan rabaa beritoole markaad ka timaadaan shacabkii wiina sugayaa Awdal iyo Gebile joogay iyo dhalinyaradii Xamar joogtee, waxaad ku soo bedelateen la yimaada. Ilaa hadda waan ka sugaya, waana weydiiyaa. Marka horta anigu hal qof baan ahay, boqorna mihi nin walba iska soo xaadirinayo laleeyahay sidan iyo sidan samee. Qolooyinka dowlad sheeganaya madaxweyne, anigu waa saaxiibada waana walaalahay. Aniga marka la ii yimid lagu yiri kaalay taageer oo hebel ku daba safo, ayaan fikirkayga dhiibto oon idhi anuu saddexda qof midna uma eexanayo. Ninkii gobolka Awdal ku noqday Gebiley ee dadkii shacabka dhex taga ee weydiista kalsamidooda, kuwaasaa codeynayee, ani codigama baahnidine ayaan taageeraya qofka isku raacaan. Kaana xaq baan leeyahay, waxaan hal cod baan leeyahay. Moorna anaa boqolka Awdal xukumaya, Gebil anaa leh. Waxaan idhi saddexda nin uma kala eexanayo, waa saddex nin walaale, ha tagaan dhulkii, ha hogaamiyaan shacabka, ninkay ku daba saftaanna waan daba galaya. Waxay ku noqotay arrintan ku saabsan dhadhaarada iyo maxaan ku idhahdaa gobolka Xamar. Walaalo, Xamar waxaan ku leenahay saami baan ku leenahay, waxaan ku leenahay wasiir, waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeen, waxaan ku leenahay safiir, waxaan ku leenahay agaasime waa guud, agaasimayaal waaxid iyo qunsul iyo waxaasaan ku leenahay. Dee Xamar haddaanan xaqii federaalkan ku leeyahay aan u soo dhicinaynin, dee marka Xamar maxaan ka joogaa? Meeshana waa meesha ka imanayso dhaqaalaha la keenayo gobolkii iyo degmada Gebile la keenayo, waa meeshu ka imanayay. Marka waan ogahay duruufaad ku sugantihiin, waan imaadaa dhulka, baadiyaan u baxaa, baahidaad in hayso waan ka warqabaa, dhibta hayso waan ka warqabaa, laakiin wax walba wuxuu leeyahay kolba sida loo kala horey. Waxa weeyaan dhibaatada ka jirta Xamar waa inaan saxna oo saamigeena u qaybsanaa. Soomaali ku leenahay, waxaan ku leenahay gobolkeena Awdal wixii nooga daruuriya nooga baahanyana inaan sameyno waan ku qasabsannahay. Marka dowladda kabahan u qaado gobolka Awdal waxna ma soo kordhinayso, waxna kama goynayso.
Marka waxaan ka doorbiday inaan ugu dagaalamo bannaanka oo waxaan anugu keli samayn karayo aan ummadda ugu qaban karay, saan shalay bare ugu adeegayay inaan sameeyo. Badda laga hadlaya ee nin walba leeyahay badda, baddana Xasan Sheekh ka mas-uul bay ka tahay, waa madaxweynehi ummadda Soomaaliya. Inaan u dhashay isaarana cidna ma weydiiyo, maalin walba u dagaalamaya. Laakiin aanu intaan TV ka soo baxo u faani maayo, oran maayo shalay markaa wuxuu qabanayay gobolka Awdal, degmada Gabiley. TV kama soo bixi jirin, jiraadna kuma soo bixi jirin. Halkaasaan ka wadaya.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Si fiican oo soo koobtay. Helsan iyo Jibriilna hadda ay wax ku darayaan ka hoos weeyaan. Waa okay. Waxaan u gudbi doonaa Araweelo. Soo dhawow. Waa Araweelona waxa weeyaan waa activistayaasha Soomaaliyeed ee gobolka Awdal ka soo jeeda, qurbahana ku sugan. Soo dhawow, walaal Araweelo.
Asalaamu calaykum Shakuur iyo Helsan, Jibriil iyo Professor Dr. Abiib. Waa idin salaamay dhammaantiin iyo dadka hoosta jooga. Dad badan oo sharaf badan baa hoosta jooga. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Runtii wuxuu u egyahay Dr. Abiib dadka farakutiriska ah ee honestyga ku sifoobay, laakiin honestyga aad rabto iyo sida aad ula rabto dadka wax ama aad dowlad ku dhaliishid ama aad kaga soo horjeesatid horta kama bisla. Meeshaa ma joogto Soomaaliya, dadka joogaana ma joogo, maskaxdooda ma gaarsiisana, waayo ma garan karaan qofkani xuquuqdan uu hadlayo waa waxa weeyaan waa xuquuqda shakhsiyanka isaga ka bilaabanta, dadkiisana ku dhamaata. Laakiin waxa anigu waxaygu su-aal horta maaha, waa opinion. Maadaama ay.